Howlgal qorsheysan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaanka Aboorey oo hoostaga gobolkaasi Hiiraan, kaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhuumaaleysanayay aagga deegaanka Aboorey. Howlgalka ayaa diiradda lagu saaray goobo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku abaabulayeen falalka ammaan darro, gaar ahaan goobaha lagu farsameyn jiray qaraxyada oo la dhigo goobaha ay Al-Shabaab ku aasan jireen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Intii uu howlgalka socday ayaa khasaaro naf iyo burburin dhanka agabka lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dilay howlgalkan xubno muhiim u ahaa shabakada halkaasi ku sugnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Ciidamada ayaa si toosa u beegsaday khataro ay soo maleegayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo ay ku dhibaatay rabeen shacabka ku dhaqan deegaano hoostaga gobolkaasi Hiiraan, kaasoo la hakiyey in waxyeele ay u geystaan dadka rayidka ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Goobihii howlgallada ciidamada ay ka fuliyeen ee aagga deegaanka Aboorey ayaa ciidamada ay la wareegeen, halkaasoo ay ka wadaan howlgal sifeen ah iyo sugidda amniga. Howlgalladan ayaa qayb ka ah kuwa lagu dardargelinayo sidii looga saari lahaa Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan waxay wadeen abaabulo aada u xoogan, kaasoo inta badan ay ku doonayeen in ay kala wareegaan Al-Shabaab deegaanadii kala hore ay soo galeen ee gobolkaasi Hiiraan, xilli taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhowr jeer ee halkaasi saraakiishooda ay fareen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.